Xilli ciyaareedkan Manchester United lacago badan ayay ku bixisay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, balse waa maxay dhibaatada haysataa inay usbuuc walba guuldarro la kulanto? Haddii guuldarrooyinku ay sidan kusii socdaanna, kooxdani xitaa waxay ku dhowaan kartaa inay u dhaadhacdo heerarka hoose. Derbigii xalay ee Manchester Derby waxa uu ahaa kulan xamaasad leh oo ku bilowday ciyaar degdeg ah oo labada dhinacba ah, ilaa Jeremy Doku uu Luke Shaw si fudud ugu diray suuqa, kadibna uu kubad siiyey Philip Foden. Foden oo kulamada uu ka hor yimaado Manchester United ka dhaliya goolal ayaa markiiba ka dhaliyay goolkii koowaad ee ciyaarta. Qaybtii hore ee ciyaartuna waxay kusoo dhammaatay 1-0. Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad, musiibadu way sii socotay. Robotka Erling Braut Haaland ayaa mar kale baas ka helay Jeremy Doku, waxaana uu dhaliyay goolkii labaad. Intaas kadibna waxaa dhacay majaajiladii xilli ciyaareedkan. Haalandna waxa uu seegay gool furan oo meel dhow ah. Xitaa Pep Guardiola waa uu yaabay oo waxa uu ku sigtay inuu dhulka ku dhaco, laakiin dhowr daqiiqo kadib ayuu Haaland gool kala dhaliyey, isagoo ka dhigay ciyaartii 3-0. Manchester United waxay isku dayday inay jawaabto, balse fursado badan ayay khasaariyeen. Dhanka kale, goolhayaha cusub ee Manchester City ee Gigi Donnarumma oo ciyaartiisii u horreeyay u ciyaaray kooxda Manchester City ayaa sameeyey badbaadino la yaab leh. Manchester Unitedna afartii kulan ee ay ka ciyaartay horyaalka waxay haysataa keliya afar dhibcood. Hal kulan way badiyeen, hal kulanna baraajo ayay galeen, halka laba kulanna laga badiyey. Taageerayaashu aad bay u niyad jabsan yihiin, maamulka kooxduna madax xanuun ayuu ka cabanayaa. Goolhayaha Andre Onana in la fasaxona waxaa loo arkayay xal, balse xaaladdu way kasii xumaatay. Haddaba su-aashu waxay tahay, Manchester United ma ku riyoon kartaa inay ku dhammaysato kaalinta lixaad ee horyaalka xilli ciyaareedkan? Aragtidaada iyo jawaabtaadu waa muhiim daawade, ee qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.